Faahfaahinno dheeraada ayaa saaka ka soo baxaya dil bartamaha magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistay Nabadoonsiyaad, kaasoo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo. Dabley hubeysan ayaa saaka ku dishay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta ay maamusho Puntland. Arrinta dilka ayaa la sheegay inay la xiriirto aana qabiil oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn ugu soo badanayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Nabadoonka ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug. Ilaa iyo haatanna laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Gaalkacyo, war rasmi ah kamaysan soo saarin dilkan saaka ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maalmo ka hor ayay markii isla sidaan oo kale bartamaha magaalada Gaalkacyo dil loogu geystay nin dhakhtar ahaa, kaasoo si weyn looga yaqaanay guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ahaatee, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa si aada ugu soo badanaya dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, kuwaasoo ka dhacaya bartamaha magaalada Gaalkacyo. Weli ma jirto cid loo soo qabtay falalka la xiriira dilalka aanooyinka qabiil ee sida weyn ugu soo badanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dilka saaka ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo loo geystay Nabadoonsiyaad, waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.